Waxaa Allah tabaaraka wa tacaala siyaasadda sharciga ah, shareecadu siyaasad bay leedahay. Siyaasadda sharciga ah siduu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, laba aayadood buu Ilaahay ku ururiyey tabaaraka wa tacaala. Labada aayadood uu ku ururiyey Suuratu Nisaa bay ku jiraan, waa laba aayadoodoo isku xiga. Waxay tilmaameen madaxda xaqa lagu leeyahay ee mas-uuliyadda saaran, raciyadda iyo shacabka la xukumayo mas-uuliyaddii xilka saaran. Haddii shacabkii iyo dowladdii khilaaf dhex maro sidii loo xallin lahaa, intaasuu Ilahay ku ururiya tabaaraka wa tacala. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Madaxdu xilka ay hayaan waxaa laga dhigay ammaano ay ummaddu leedahay, ayagu ma laha, laakiin ummaddana iska leh. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaat, ammaanaadka inaad gudataan, ilaa ahlihaa, dadkii iska lahaa inaad u gudataan. Yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Jagadan shacabkaa iska leh, mas-uuliyaddan shacabkaa iska leh, inaad u gudataan. Wa an taxkumuu bilcadli, markaad kursiga ku fadhidaanna ummadda inaad cadaalad ku xukuntaan iyo dariiqa saxda ah oo aad dulmiga ka fogaataan. Intaa waxaa lagula hadlay madaxdii. Raciyaddiina Ilahay wuxuu kula hadlay aayadda ka dambaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniintii waa raciyaddii waay, Allah ateeca, rasuulkiisa ateeca, dadka xilka iyo talada idiin hayana amarkooda ateeco yeela. Dabcan waa wixii shareecada aan khilaafsanayn. Marka raciyaddana waxaa lagu leeyahay wixii aan shareecada ka hor imaanaynin inay nidaamkooda iyo dowladda iyo cidda u talinaysa ku garab istaagaan, amarka yeelaan, talada qaataan, kala dambaynta ku dadaalaan. Dowladdii iyo shacabkii hadday isku dhacaan maxaa xal ah? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Dowladdii iyo shacabkiiow, haddaad isqabataan oo wax ku murantaan, u celiya xagga Alle iyo rasuulka xaggiisa. Yacni waxa weye qaanuunkii Ilaahay soo dejiyey u celiya, isagaa idinkala saaraya oo idiin dhexeeya oo garsoor ah. Sidaas daraaddeed haddii ay ummaddu ay noqoto fawdo aan nidaam ku soconin, ama dulmigu ka yimaado madaxda, ama shacabku dowrkiisa iyo kaalintiisa qaadan waayo, ummaddaasi ma horumarto. Waa laga maarmaan marka cid walba bosishinkiisa saxda inuu qaato si looga baxo xaaladdan aan ku jirno, ummadduna horumar u gaadho. Qodobka xigaayi wuxuu yahay oo isla qodobkaa raacsan mid inaan ogaano waayo. Qaacido kaloo Qur-aanku taqriiriyey baa jirta oo inaynu fahanno u baahan. Qaacidadaasi waxay tahay madaxda iyo dowladda haddii ay kugu xumaato, dowladda kugu xumaatay waxay deliil u tahay inaad adigu xun tahay. Masalada aada ugu fiirsada. Dowlad kugu qalloocatay waxay deliil u tahay inaad adigu qalloocan tahay. Meel kale ha ka raadin. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu yidhi: wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Daalim haddaad tahay, Ilaahay daalim buu kugu sallidi. Aljaza min jinsi alcamal. Maxaa yeelay adigii baa daalim ah, ma istaahishid marka in mid wanaagsan laguu keeno, ma istaahishid. Haddaad rabto inay wax kuu saxmaan, hoosta ka soo sax. Saas daraaddeed mujtamacaadku markay hoosta ka saxmaan baa Ilaahay korka u saxaa, dowladda u saxaa. Laakiin mujtamac faasida oo badankiin kharriban yahay oo wax qasayo oo wax dilayo oo isdulminaya oo iskhilaafaya, waxba isu hambaynaynin, haddana dowlad wanaagsan maa la keeno, dee adigaa ku taaganee ka kac. Ya dowladdii wanaagsan adaa ku taaganee ka kac, hagaaji, ishagaaji. Markaad ishagaajisa Ilaahay waa hagaajinaya tabaaraka wa tacaala. Sunnadaana waa sunno Qur-aanka Kariimka inoo sheegay.